Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa ay kulan la qaateen golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo looga hadlayay qodobo dhowr ahaa oo ay ka mid ahaayeen baaqii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Jubbaland oo ahaa in uu gogol nabadeed dhigayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna ku wada xaajoon doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay arrimaha xeerka dhulka iyo hantida dowladda iyo weliba duqayntii ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan Tarako, taas oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan, sidoo kalena ay gacan siin doonaan shacabkii ku waxyeeloobay duqayntaasi. Markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna sheegay
inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqe ee uu ku tegey gobolka Gedo golaha iyo xaaladda guud amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ka warramay gogol ay dowlad goboleedka Jubbaland ku baaqday inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka si looga tashado aayaha qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si deg deg ah, hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha, hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahayba inay dowladda gacanteeda kusoo wareegto. Dhulka xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland lagu maamuli doono. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubbaland ay wasaarad walba soo samayso xeer hoosaadka ay wasaaradda ku dhaqmi lahayd, golaha la horkeena, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, taasoo la isku waafaqay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in golaha wasiirada ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u degsan golaha wasiirada, si simanna uu qaban doona ciddii ku xadgudubta xeer hoosaadkaas. Waxaa kaloo laga hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Taraka oo duqeyn halkaas diyaarado ay ka geysteen, dad shacab ahna ku waxyeeloobay, xoolo fara badanna ay ku dhammaadeen, inay dowladda arrintaasu baarto ciddii ka dambeysay, dadkii ay waxyeelada gaartay oo walaalaha shacabka reer Jubbaland ahaana gacan la siiyo oo arrintaas ayadana meel la mariyo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan dhex maray labada madaxweyne iyo golaha wasiirada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli deegaanada Jubbaland guud ahaanba laga hadalhayo gogashii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jubbaland, taas oo uu ku sheegay si ay uga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira siyaasadda dibadda oo hadda muran badan ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.